Yuusuf Wadani ayaan jaanis siinaya. Yuusuf ow, soo dhow.
Asalaamu calaykum maalin, waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta ku dhegaystaan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yuusuf, soo dhow.
Waa dhawaani oo barnaamijka la socdaa. Qayb waxaan u malayhayaa inay ahayd gabadha Soomaaliyeed oo xoogaa ninka la yidhahdo la hadal xumeyhayey. Marka anigu waxaan u arkaa waxaan wax iska cunsurinimo maba.
Ku soco, Yuusufow.
Wax xumaanu ku jirto, wax xumaanu ku jirto. Bini'aadamkuna dee kulley qofku waa dumar, dumarku wuu khaldamaa. Anigu hadda wax sidaa inkastoy ay qasab tahay qofku inuu qiyamkiisa iyo valuegiisa iyo akhlaaqdiisa uu ilaaliyo.
Wax yar telefoonku dhow.
Oo dee wuxuu sheegaa, inkastoo ay qasab tahay qofku inuu qiyamkiisa iyo valuegiisa iyo wuxuu ka hadlayo inuu ilaaliyo, inkastoo ay tahay oo haddii waxa aad ololayhayso iyo dhaqankaagu ay kala gedisan yihiin ay mushkilad ku tahay dadka aad wax u sheegaysa inaad ka dhaadhiciso oo sidaas ay wanaagsan tahay. Laakiin anigu waxaan u arkaa qalad dhacay. Dabcan dumarkana si kastaba ragga iyo dumarku tay ahaan xagga maskaxda meelo badan ay ku kala dambeeyaan. Ma aha inaan dumarka liidaa de aniga hooya ay dhashay, laakiin xagga fahanka iyo qalbi jileeca. Marka anyway, anigu waxaan u arkaa gabadhan inay tahay ninka la gabar wanaagsan, laakiin ay qof khalad ka dhaca ay tahay. Laakiin maadaama anigu aan waxaan arkay video yar oo ninka la yidhaahdo iqaaba ku baxa maaqa, inkastoo aan technologyga aniga aad lagaga fiican yahay oo iyadoo xoogaa u qaawan yihiin oo ninkan iyo iyadu meel wada joogaan, ma fahan? Marka yacni horta videogaas waa khalad, laakiin khaladaad ka waaweyn Soomaaliya iyo Islaamku sameeya. Laakiin ma ahan anigu ninka la yidhaahdo tig u saari maayo, yacni uma saxayo oo dhihi maayo way saxan tahay, sax bay ahayd. Taasu damage bay ku ahayd oo waxay gudbinaysa iyo waxay samaysay iska soo horjeesta, waana waxa aan siyaasiyiinta ku haysano. Anigu Xasan Sheekh oo adeerkaya maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa, war adeerow, waxaad shalan dhehayso bulshada Soomaaliyeed hortaagneed ka run sheeg. Annaga weji ee ninka la yidhahdo waxaad ninkii shalay ku diidaneen ma la iska kicihayay mase waa la iska kacsahayay? Inagu ma ogoli, ma faham? Dhaqankan anigu ma lihi, dadkani kuwaanin maa. Waxaan aaminsanahay qofku kor iyo hoosba Ilaahay wuxuu u qorow marayaa. Ninka la yidhaahdo wax kastoo adigu cuni lahayd iyo meel kastoo mari lahayd Ilaahay baa kuu qoray. Waxaad cuni lahaydna wamaa min daaba, quraanjada Ilaahay baa aquudiyo, wiriiriga iyo xasharaadka bidbida Ilaahay baa quudiyo, waxa dhintana Ilaahay baa soo nooleed, ma fahad? Dhulku abaaru baabiisa Ilaahay iyo naq ku dilaaciyo hageed u doogaaba. Marka wax kasta Allay ku xiran yihiin, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, rag iyo dumarba, valueskiina, qiyamkiina, diintiina iyo dhaqankiina ilaaliya oo dhuun ha ka hormarinina, oo waxa laydin siiyo iyo waxa laydinkaga sheekeeyo, si kasta ood qofka uu jeceshahay ama xiriir idinkaga dhexeeyo. Waa saa sheegta, anigu ma aana fahmin isxaan baan falahay sheekada nooca ma aana fahmintaa, ma faham? Sidaad adigu fahmi weysaa anigu fahmi waay, sababtay taa fasiraado badan yeelanaysaa, ma faham? Marka anigu waxaan deha waa siday tahay baa fasiraado badan yeelanaysaa, ma faham? Yani qof aan wax kaala dhaxayn oo muwaadina oo ajnabiya oo dan xaaskiisii aadan ahayn oo waxay qaab aad isxaan ugu fashaa ma jirto. Isxaan lacagtaada lagu isxaan falaa, ma faham? Lacagtaa soo shaqaysata ayaa qofka la siiya, laakiin cirligaaga iyo sharafkaaga iyo diintaadu isxaan ma gasho.
Nacam.
Dee dadka haddaan isku dhaqan waa oon isku diina, anigu waxaan ka hadlayaa dhaqanka iyo diinta iyo qiyamka iyo qofka wuxuu ku dhisay.
Hadda maya. Shuruucda qaxootinimadaba waxaa ka mid ah Geneva Convention, diintaada inaad xor u tahay, privatekaaga inaad xor u tahay, sirtaada inaad xor u tahay, waxyaabaha aaminsan tahay ayaaba qayb ka ah. Marka wax laga gorgortami kara ma ahan diintaada, maba ahanba.
Ma aha.
Inaad qof ku raali
Ma aha. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka, wadaadka ninka madaxweynaha ka ah dalka Iiraan, waa YouTube-ka ka daawda qasriga madaxtooyada dalka Raashiya oo Vladimir Putin joogo, oo ninka la yidhaahdo ah Orthodox, oo yidhahdo ninka salaad baa ii soo gashay iyadoo lagu jiro ninka la yidhaahdo ayagoo meeting ku jiro oo Russia dowladaha adduunka ugu weyne, ma faham? Dowladda labaada, Maraykanka uu koobaad sheeg.
Ayaguna labaadii ay yihiin, ma faham, isku qoreen. Wuxuu dhahay waxaan u baahanahaa meel aan ku dukado, ma faham?
Nacam.
Waxaan xaggaa ku duko. Salligiisa u dhigtay, wuu dukaday. Kadib meeting xataa waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliyeed. Weligaa maaragta Xasan Sheikh oo la leeyahay berri fow qaata aba salaad buu jira aba diin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, markaa dibadaa tagtaa diintaa ka baxaysii joojiya. War dhegayso, salaada iyo soonka anigu taraaglaanahay Maraykan, taraaglayaasha dadka waa leeqa. Waxaan ilaaliyaa wallaahi ninka ila socdan waa ogyaha, Soomaalida intay taqaana way ogtahay. Maalin kasta oo jimca waxaan isku dayaa inaan ku aado meel muslimiintu deganta, sidii ama Connecticut inaan tago ee magaalooyinka, ama aan Los Angeles tago, magaalooyinka waaweyn oo islaamku degan yahay, ama Phoenix, Arizona. Haddaanan jimco tegin, jimca kale waa inaan tagaa si aan salaada u dukado, si aan shacairta islaamka qalbigayga u qabo, ma faham?
Waay.
Yani dhaqankayga iyo diintayda ka turjumaysaa.
Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyey, khibradaada waddamadan galbeedka ah waa joogtaa, qofka markuu damco inuu horumar sameeyo ama xoogaho diinta uu u halgamaayo, culays ma ku yimaadaa ka dheeriya midka normalka mise kuma yimaado?
Marka 100% ku yimaada, laakiin waan oga, laakiin qofku waa inuu adkeeya. Afar shaqo aan uga tegay anigu salaada darteed, afar shaqo, afar shaqo oo laga shaqeeyo, weliba xilligaa shaqooyinka hoosaha oo warehousyada amba shirkadaha. Afar shaqo aan uga tegay anigu waktiga salaada, midii shanaadaan heloon ku dukada. Marka waan ogahay culays baa lagu saaraya. Weliba waxaan ahay ninka ugu shaqada badanna kamaniga, ma fahamtay? Speedka xawaaraha ku socodiya shaqada, ma faham?
Waay, horumar haddii aad damacdid inaad horumar samaysid ama dowlad aad gashid ama high tech, macnihii in lagu sumcad dilaa way timaadaa, soo mahan, marba haddaad dhaqaaqaysid adoo ajnabi?
Marka, Waxaa Ilhaan Cumar lala daba jooga waad arag. Ilhaan Cumar waxaa lala daba jooga maarag in dil loogu hanjabo, in warqado samaysan loo soo diro. Sababta keenaysaay waxay tahay raysiyiin, laakiin uma jixinjexeeyo bisheeri, yacni ugama degin gaariga, ma faham? Inta loo hanjabay, inta dowladda iskaga bax lagu yiri, inta dadka inta la humiligareeyey, la bahdilay, bahdil looga dhigayo, intaasba uma joojin, ma faham?
Waay.
Yacni caqabadu way jiraan, gabadhaana waan ogahay inay caqabad ku tahay, laakiin justification noqomaysa gabadhu niman qabin inay iyadoo qaawan la baashaasho.
Meeshaas Meeshaasi qalad bay ka gashay aa la dhihi karaa, soo mahan, iyadoo islaamka difaacaya dhahay inay sidaas.
Ma ahan justification. Iyadoo islaamka difaacaysa weliba big damage ay samaysay. Sababtay tahay waa kuu sheega, wax aad u taagan tahay waa inay kaa muuqdaan adiga.
Laakiin
Xaggaa iga fadhi, anigu Sweden waa joog.
Hadda wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay macnihii Ramada islaamka islaamay u sheegaysay, laakiin aniga waa la seexan jiray, 2 sanaan la jiifay, ma arkayse, Ramadaan caadi waa iska cabi jirtay. Macnihii waxaasiba adaa lagu dhahaa bisexual ayay macnihii u ololeysaa muslimiinta si ay ugu dhex abuurto, yacni codkeedana uu keenay iyadoo dhahaysa yes, wax noocaasa. Marka yacni taasi waa damage ama dhibaato weyn bay ku tahay, soomaan, macnihii muslimka oo dhan iyo iyadaba ilan.
Ha, maya, ciladuhu way jiraan, ciladuhu way jiraan, dadka muslimiintaana dhibaato haysata, laakiin waxaan leeyahay war haddii kurka lagaa goyhaado meeshaada ku adkayso. Tusaalaan dadka Soomaaliyeed iyo muslimka, dadka oo Soomaaliyeed oo afkayga yaqaana, tusaalaan sii haya. Cimrigaagaa lagu daaya, 100 sanaa lagu daaya, 100 sano ma waa sidaa u badan ba?
May.
Maxaa diintaada iyo dhaqankaaga iyo qiyamkaaga iyo valuegaaga iyo waxaad aaminsan tahay u siisahaysa? Midda kaleeto, qofka Sweden jooga amba Holland jooga, anigu Sweden waa joogi jir, waxaan joogi jiray magaalada la yidhaahdo Malmo, ma faham? Qofka Sweden joogay amba Holland jooga amba Norway jooga ama Jarmal jooga ama Ingiriis jooga, wuxuu cunugu xitaa hadduu sharciga wuxuu cuna helaya, ma fahantiya, meelow jiifo. Xataa homeless Maraykan dadka jooga waa buu qiil bixilaa oo dibaddaa la dhigaya, laakiin kuwaas homeless maba laba, ma faham? Oo qofka guri waa la sii hayaa iyo meelo ku noolaad, wax kale hadda waa iyo kaar cunta ku jirto. Marka ma jirto gabadhu justification u heli mayso inay wax xumayso, laakiin diinta islaamka
Dad baa waxay leeyihiin commentiga, Yuusufow, uma dhaaran karno in ay sina gashay. Yacni annaga ma dhihin sinay gashay, laakiin ku dhegdhegista qof aan qabin muuqaalka la keenay, ninkan wuxuu keenay iyada oo ma arkayse ay isku dhegdhegaayeen, ay ku dhegan tahay ninka. Taasi qof muslimka u doodaya hadday tahay, so damage kuma ahan?
Maya, dadka iyagu waa cadiifiyiin, cadiifad bay wax ku saleeyaan, kuma saleeyaan waaqac waxa badka yaal kuma saleeyaan, ma faham, iyo mustaqbalka. Laakiin waa cadiifiyiin, maalin bay wax la boodayaan, berrina way iska iloobayaan. Waxaani Diinta Islaamka oo ummatu Muxamed oo kitaabka munazalka ma ogolo nin ajnabiya oon gabadhaa qabin inay taabato. Sharciga meelna ugama qor. Haddii dee wixii laga dhigaayo dad badan aan sidaas samayna, waa iska flexible oo iska caadiya. Laakiin qofku inuu wadaad noqdo, dhegayso, qofku inuu wadaad noqdo iyo inuu dhaqan xun sameeyo iskuma keeni kariyo. Ma faham? Innagu nimankan wadaadada oo shabaabka iyo maxaan ku haysanaa? War wadaadaad diin baad sheegahaysiina, diinta ha xumaynina, dilka ka daaya. Soo dadka ma dhahayn. Xasan Sheekh iyo gruubkiisa maxaan ku haysanaa? War shaydaanka aad Dubay iyo ugu tagaysid iyo Yahuudda aad u dhumaysiin joojiyaan ku haysanaa, soo ma? Marka ma jiro waxa cid ka boodi karto qaynuunka iyo Qur'aanka Kariimka iyo waxay diintu ka qabto. Annagu gabadh way siraysata ma dhihin, laakiin waxaani waa dhaqan xumo. Islaamka ma turjumi kariyo oo yaan sawraca islaamka uu xumayhayo nin aan qabin naa ku dhegdhegaysa inay diintu dood. Waxaa diintu naqa haysaa kitaabkii Towreed iyo Injiil oo nimankaanu ay xarifeen, yacni ay jarjareen oy ay fikir ku darsadeen. Dhegayso, gaaladan iyo dadkaan dowladahan la joogo kitaabkii kitaabadii hore waxay ku dareen fikirkooda, moogta? Diintayadu maaha wax fikir lagu dara. Taasaan diidana annagu, ma faham? Marka anyway, taas baan leeyahay, gabadha khalad bay gashay, laakiin iyaguna way ka badbadihayaano, cunsuriyad baa ku jirta, ma faham? Waxaan waa la dhali jiray, waa la iska dhaqi jiray, manala dhabaqoynaa jira. War ilmo horay wasaan dadka gaalada oo ilmo ka dhalan ayagoo siyaasiyiin, ma faham? Waxaas laakiin anagu diintayadaan ilaaliyahayna, ma faham? Taas hadal kama taagno. Dadka dibadaha jooga way ogyihiin, iyo dadka wax daawo iyo dadka wax qoraa, dadka wax dhegeysta lama raba dad muhmal oo laa walaa.
Waay, laakiin hadda dhacdadan way dhacday. Dad waxaa jira hadda, ma arkayse, Soomaali ah, rag iyo dumarba isugu jira, oo raggiina ajnabiga ayay guursanayaan, markaas kadib haddana waxay caayayaan gabdhihii Soomaaliyeed intay baraha bulshada yimaadaan. Dumarkana waxay guursanayaan ajnabi, haddana waxay caynayaan Soomaalidii ay ka dhasheen. Dadkaasi maxaad u dardaarmi lahayd ama maxaad u sheegi lahayd?
Anigu dadka horta sidaydaba waxaan u arkaa dadka Soomaali, haddaad rabta ajnabi guurso, nin ajnabiya gabadhu ha guursato, ninkuna nin, laakiin annaga diintayada iyo dadnimadayna iyo damiirkayna iyo dowladnimadayna noo daaya, ma faham? Ileen adigu naga tagtay, maxaad noo aayaysa? Dhegayso, qofka naga tego gabadha Soomaaliyeed oo quruxleyda oo indhadeeralayda ka maarmayo, waad ka tagtaye, u daa wanaageeda iyo ninka la yidhaahdo sharafkeeda. Wax allaala waxay taa u daaya gabadha Soomaaliyeed oo ninkan majabaastaa ka tagtay, Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo dadnimada iyo damiirka u daa. Saasaan kula dardaarmi lahaa.
Waxaad leedahay haddaad baxdeen wixiini macnihii wata, balse laakiin shacabka Soomaaliyeed iska daaya macnihii inaad kusoo jeesataan oo baraha bulshada timaadaan oo dadkiini maanta oo dhan aad caydaan, liid weeye, waxaas iska daayaa leedahay.
Taasaan leeyahay. Hadda ka hor nin baa nin cayaarta waalada la yidhaaho ka qaada, moogta, laba gacan buu ka qaada, soo futada kor qaadiyey, yani waa kaa raaca. Marka ninkuna nin xoog wey, waa futada dabada la kor qaadiha. Ninkan lugta uu ka qabta dhaha, walaalo waa la ku sinow dhaha, ma fahat? Dabadaada hay dul marsiinow dhaha, inaad waaladii ka qaada keliya ku sino, dabadaada hay dul marsiino, walaalo waa la ku ya haddii haddaa gacantiisa saaran nin la dilaya lama ogow dhaha. Marka walaalo waa la ku sino, yacni ujeedda waxaan ku marka waxaan leeyahay ajnabi inaad guursateen ku sindha, laakiin na daaya oo dalkayga noo taasaan kula dardaarmaya, waana siday diinta iyo xaqiiqadu tahay. Waxaan ku gebangabayhayaa caawinkastoo adigu aada ka hadlin arrimaha siyaasadda ee shirka beesha Muduloodo Nairobi ka socda.
Taabo, ka hadal, ka hadal.
Shirka beesha Mudulood oo Shariif iyo Xasan lagu heshiisyahayo oo Nairobi ka dhacayo, ma fahad? Marka waxa ninka la yidhaahdo wawraxay ka nuugaxaysa ku nuuge waraaba hal la raacsiiyo iyo hal canug lahaa waraaba la raac. Marka waraabo marka hore heshiisoo galay, wuxuu dhahay weligay wax cuni maayo. War waraabo kuma aamini karno, maya dhaash waa la dhaariyey. Waxaa li waay hashaa canugaasaan kaaga tagay. Cabaaruu joogay, gawsaha xanuunay, ma fahatay? Waa dhabta waxaa qabta wax googoosan jiray. Canugii u faruuriyaa haruub ka siistay, xoogaayuu jooga, hashii afarta naaskow ka sii waa isku dayay. Marka hashu markay xiskami lahayd oo kusoo qunsha, hashi way riinta. Marka geelu marka xiskima way riimaane. Marka canugii kusoo qumi, canugii marka faruuryaha dhaawac oo goosta, moogta hasha naasaha go, wuxuu dhaha waxay ka nuuga haysa ku nuuge.
Mudulood 80% dhulkiisa waa la haystaa, ma fahamta? Marka maxay ka shiraya? Yaysaw shiraya, ma fahamta?
Waay.
Macnaha waa sababta aanu leeyahay dadkani waaqaca dadka Soomaaliya, dad badan oo kamid oo siyaasiyiinta ku jirto, waaqaca meesha yaal kama hadlaan. Waxa waaye wax aan ajendahaba ku jirnay ka hadla, waxaan loo joognay ka hadla.
Waay, laakiin dowladda Soomaaliya dhaawac may ku tahay mise guul bay u tahay in beesha Mudulood madaxweynaha ula shiro?
Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay dowladnimada iyo qaranka hore hoos ugu dhigay, ma faham? Doorka u sujuuday, doorka hoos gurgurtay, ajaanibta la hoos maray, Imaaraadka oo ciidamada militariga Maraykanka ay ilaaliyaan oo gantaalaha Maraykanka lagu ilaaliyo oo u gurgurto, u tago, intaa dogeeda u sujuudayo, u dhahayay Imaaraadkan loof ku ahay. Ninka la yidhaahdo Sacuudi Carabiyo la ilaasho u tago, Carab oo dhan oo dhex orday, Kenya ina meeshay bahdilku naga marayo. Waxa waaye waxaa cuna qabatay nagu sameeyo kuwii daroogada maaldooriya mid yaqaana. Weligaa dadkuna nimanka dhegayso, weligaa dadkoo kii laga cuna qabatay amaare bahdilka dowladnimada lagu hayay kamid. Marka hore dowladnimadu u bahdilay, horaana u sheegay dadkaani ahal uma owla uma ah dadka hoggaanka Soomaaliya hayo oo Xasan Sheekh ka mid yahay, uma qalmaan inay dalka hogaamiyaan. Maahan Hawiye oo dhan, maahan Mudulood oo dhan, laakiin dadkii u qalmay ma aha. Marka yacni waxay kutusaysaa Xasan inuusan dowlad aqaanin, qabiil yaqaan. Anigu waxaan sheegaya qabiil oo ninkaanu yaqaanaa, soo maahayn dadku igu haysteen.
Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskooda ma guulaysan doonaa ra'yigaaga?
Waa ku sheegay inta ku intuu tagaya Jawharay Mudulood leeyihiin, diyaaraduna kuma degi karto, eelboorka dhiiqa taallaa. Intay Mudulood wax masii raba magaalada Muqdisho 80% dad kalaa degan ama 90% Mudulood ma degan. Kaaraan iyo meelaha Cabdicasiis dad kula darsan yihiin, dadkaasaa ku dhex firaqsana. Xaggay ayagu ku leeyihiin? Wawri talaya taqoo ma leedihin, tawfiiq samay isugu tagtiin. Xaggay maamuli rabaan? Idhagayso, Abeer Gidir kasoo horjeesatay, Mursada hore u diido, daynan loola taga, Digil iyo Mirifle maamulka hor iyo dhisteen. Intay Mudulood wax ku hagaaji karaan? Macnaha wixii anigu waxaan ka hadlaa waaqa, wixii meesha yaallo, badka yaa dhulka yaalan ka hadla, ma faham? Kama hadlo dee qof iska riyo, ma faham? Marka guulaysan maayo dee, qaabka u guulaysayna uma dhigin, ma faham?
Laakiin
Meelna ma haystaan. Dhegayso, Aadan Yabaalay fadhiyaan Shabaab iyo Ceelbacad iyo Daarunimco, Shabeellada Dhexey fadhiyaan Shabaab, ma faham?
Waay, laakiin
Waxaa xura magaalada Cadale iyo magaalada Jawhar iyo Aadan Yabaalaha xura, magaalo waaweyn oo Mudulood degan yahay. Marka
Laakiin madaxweynaha isaga wuxuu rabaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed intaanoo dhan qarash wuxuu u dhiibay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu lala heshiisiiyo si Sheekh Shariif aanu Farmaajo u taageerin, dastuurkaana uusan uga hor imaanin oo Xasan u bad isaga dantiisu waaba intaasaa la dhahay.
marka ninka la yidhaahdo
Waxaanoo dhan Mudulooda shiraaya iyo waxaanoo dhan macnihii dadkaa wata isaga, laakiin meesha usoo maray Mudulood arrinteeda Sheekh Shariif keliya waayaa la yidhi. Marka isaga Sheekh Shariif ma iska hor leexin karaa baan ka wadaa.
Horta Shariifku sideedaba, Shariifku sidiisaba mid buu Shariifku leeyahay. Shariifku nin dagaal waa yahay oo nin rabshadeed wuu yahay, laakiin waa nin cunto, ma fahan? Waa wuri waayeel abgaaliya weyd loo adba ninkii walwaashadaa wadaha u dhaha, ma fahan? Shariifka yacni haddii xoogaa lacaga uu siiyo, waxaan u maleeyaa inuu sameeyo. Mana ahan wax aflagaada iyo caaya dad badan iyo caay. Shariif aniga waa adeerkay, waa kaleebaanan anuguna Abgaal ahana, ma fahan? Laakiin biyo dhacooraan ogahay, sididaada waa la arkay, biyo dhacaaga hubsan ma maqasho, biyo dhacooraan aqaana. Wuxuu yidhi wacdi culimo wax siyo ku dambeeya, ma fahan? Marka waxaan ku soo khulaasay hayaa, Xasan uma hirgelayso, waxaysan ugu hirgelay xitaa haddii Shariif raaco, dee Soomaalida kalaan raacay. Muduloodna waxay anagu haddaan Abgaaloo dhana na meesha waxaan ku leenahay 12 xildhibaanaan ku leenahay, 11 xildhibaanaan ku leenahay iyo hal sanatar. Marka miyay dowladnimo miyaan taa ku miyaan ku wadi karnaa? Kuma wadi karno. Marka you have to waa inuu helaa Shariifku. Hadduu Shariifku hataa raaco, anigu u malayn maa inuu raacayo, laakiin xitaa hadduu raaco guulaysan maa, ma faham? Sababtay tahay qaabkii loo guulaysanayo kama shaqeeyo hayo, ma faham? Shariifna asagoo dowladnimada ayaa looga guulaysto, 40 laa la yidhaha, 40 ma dhaafo, ma fahamte? 39 leh. Marka waa kuu sheegay, waxan waa shimbireeyow heesa.
Annagay uun qiimahayn hawiyanimada iyo muduloolnimaday sii bahdilaya, wixii ay sii daqiiqihayaan, sii jajabihayaan. Waa aragteen meesha afarta koone waxa ay ka dhacayo, waxaa dee ninka la yidhaha beelihii kaleeto siday u haarantanayaan. Marka siyaasaddii way ka baxday, qabyaaladay maraysa. Maxaa la yidhaha, Soomaalidu waa in mid ogaata waddanku uu ka baxay siyaasad in laysku eriyo. Hadda beelaa laysku haystaa, xilligii Farmaajiyo joogeen iyo siyaasad iyo ninka la yidhaha xisbiye iyo soo layskuma eriya jir. Xisbigeyn waa inuu soo baxa wala lama dhihi jir. Hadda qabiil baa laysku haystaa, reero, ma faham? Marka u malayma guulaysan mayso dowladda Mudulood. Waxay yimideen iyo madaxkicis dowladda Soomaaliya oo dhisan oo xafiisyadu dhisan yihiin oo militarigu degan yahay oo ninka la yidhaahdo joornaaladii shaqayhayaan oo warshadihii shaqayhayaan oo korontadii shidantaa oo biyihii socdaanay yimideen, ma faham? Militarigiina dhammaan uu heegaya ha kala tagaanay yidhaahdeen, ma faham? Marka caqligu waa caqli, madaxduna waa ti Xasan Sheekh waa la taliyihii Cali Mahdi, ma faham? Weliba asoo intaan gada'yan oo ka dhalin yar oo aqoontiisii oo soo barto fresh, ma faham? Odagii hadda 80 jir raqday, maxaad u malay haysaa? Marka war dadka yaa caqliga hore laqaayin, ma faham? Wuxuu yidhi salba daaciyo daacina waa kusoo dilay. Soomaalida guul baa u rajayhayaa, laakiin rajaha ka sugnina afarta diyaar garooba, diyaar garooba, teenadiyaa la tegayaa. Geel carruur qaadama dheero. Waxaan anigu horaan u sheegay intaan la dooran oo Xasan iyo la dooran ee hotel jaxiim ku jiri jireen, waxaan ku dhahay hadday nimankaanu yimaadeen waa 4 sano dib u dhacaan ku dhahay. Marka 4-tii sano dib u dhac baa socoto, marka labaa hersane aan u diyaar garowno dowladnimada ninka la yidhaahdona gacantayadan kusoo celi doonaa. Soomaalinimaduna way soo laabahaysaa. Soomaalida waxaan leeyahay dalka ayaan laga raja dhigin. Ninka la yidhaahdo nimankaani waa nimanka ciidankii kala diray, militarigii Soomaaliya diyaaradihii lahay waxay dhaheen diyaaradahana spare parts hala kala qaato. Mataqaana meeshii la dhihi jiray meeshii korontada, meesha hamiisa iyo kaydka. Hadda ka hor waxaa arkay nin qodaayo oo qolada gobolada dhexa oo haamaha dhulkaa lagu duugaa moogta. Waxaan dhahay, niyo meesha maxaad qoday? Wuxuu dhahay, niyow laagaruusal qolofkiisa baa ka dhiga. Ma faham? Marka wax kasta waxay u haystaa laagaruusal qolofkiisa, ma faham? Guul baa Soomaalidu rajaa, intaas waa intaasaan leeyahay. Guul baa Soomaalidu. Waxaan kula dardaarma dadka qurba joogta oo Soomaalida, waa inaad ka turjuntaan dhaqankiina iyo sharafkiina iyo dadnimadiina, waa inay dalka iyo dadka iyo diinta ka turjuntaan. Waad noolaahaysaan, weligiinaad noolaa jirteen, dadkuna way noolaahayaan. War qiyamkaa ka tegina le gabdhaha Soomaaliyeedna guulaystaan leeyahay, idinma necb, waa idin jeclahay. Ninka la yidhaha garaarka afurana biliis wadi barya yidhaahda. Guul baa ku rajaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti noogu noqday. Yuusuf waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh wakhtigiisa uu noola wadaagay. Khayr iyo barwaaqaan u rajaynaynaa, hadal miisaaman oo khiyaarnimo leh, soomaalinimo leh.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Isagaale,